Ramadaan mubaarak, Ramadaan mubaarak baan leenahay. Ilaahay khayrkiisa hayna siiyo, Ilaahay abaarahana dadka ha ka qaado. Ilaahu roob khayr qaba oon dhibaato lahayn, Ilaahow ummadda masaakiinta meel ay joogaanba Ilaahow roob. Ilaahow kii xanuunsan caafi, Ilaahow kii baahan baahada ka saar. Ilaahow waalidadayda u naxariiso, Ilaahow waalidadayda u naxariiso, Ilaahow waalidadaydii u naxariiso iyo wixii ummadda Nebi Maxamed ee hoyday. Ilaahow daalimiinta dadka ka qabo, Ilaahow daalimiinta ummadda ka qabo, Ilaahow daalimiinta ummadda ka qabo. Wasala Allahu calaa sayidina Muxammadin wacalaa aalihi wa saxbihi wasalam. Waxaan rabaa inaan dhowr arrimood ka hadlo maanta. Adduunkiiba inkastuu iska qasan yahay, guusha Islaam baa leh. Ma aha nimanka diinta ku shaqaysta, maaha niman ay ka dhab tahay. Allah u naxariisto, Allah yarxamu raaximiin. Ilaahay naxariistii janno mujaahidiintii ha ku daro. Ayatullah Cali Khumeyni. Waxaan arkayey xagga dambaynu ka dhigani kuwii Sacuudigu lacagaha soo siiyey ee diintaba lacagta u galay oo dad muslina leh muslin maaha. Hadda iyagoon arkinba, aan fahamsanaynba waxay aaminsan yihiin dadkaas. Subxaan Allah. Bal waxaad ii soo sheegtaa ninka nuucii naasa ee odhanaya marka lagu yidhaahdo meeshan waa lagugu dilayaaye kaalehan bunker bastigi bunker han ku geyno, odhanaya 90-ka milyan ee Iiraaniyiintii maad u haysaan bunkerka, magaalo kale aan ku geynaynaa, 90-kaba magaalada kale mayla geynaysaan meel aan ku wada dhuumanno? Maya baa layidhi. Uu diiday inuu ofiskiisa meel aanan ahayn tago, isagoo og in lasoo weerarayo. Kuwani muslin ma aha leh, iimaanka intaa leeg ma leeyihin? Waa kuwan wahaabiga. Anigu waxaan rumaysanahay kuwa wahaabigii inay gaalnimada uga dhow yihiin any other Islam. Aan wahaabigaanan u haysanba, inkastoonan judge garayn karin oonan Ilaahay unbaa garanaya, laakiin dabeecadahooga marka la eego calaamadihii Islaamka maaha. Jeer masaajidadii bay ka dhigeen sidii churchskoo kale, meel lacaga lagu urursado. Alla waxaa is muslimka laynaya ee argagixisada ee meel walba joogaa waa wahaabiskii, waa kuwaa dad islaama oo keligood islaamnimo ku dagaalamaya ku sheegaya gaalada. Waxaan arkayay nin la yidhaahdo Barbaraawi. Abo, Where are you going?
Yes. I was just about to ask you if we could go tomorrow to our house.
Huh?
I have tomorrow set for all of you guys. If we could go tomorrow.
Yeah, but where are you going now?
Right now, I have plans with my friend Natalie.
I was trying to go to the mall and walk around, but it's okay. When are you coming back?
I have plans with Iman at 8 because she's fasting, so she wanted to see me after.
What about now?
Right now?
Yeah.
I'm just gonna go to her straight after.
Okay. So you're leaving now?
Yeah, but I'll come back tonight.
Okay.
No, I was trying to go to the mall so I can exercise.
Okay. Did you want me to just come back?
No, you can go. Go ahead.
Are you sure?
Yeah, go. Iga raalli ahaada. Gabadhayda yar baan la hadlayey. Xaggeen soconnay? Waxaan soconnay Berberaawi. Waxaa laga yaabaa qof ninkaa Berberaawi anugu inuu diinta yaqaano iyo inuuna aqooniyo, anugu midnaba gali maayo, laakiin kelmad haw shalay lahaa oon ka arkay yaan aad ula yaabay. Waxaa laga yaabaa inuuna qof shiicaaba la kulmin weligii ee waxa Sacuudigu lacagta ku bixiyo, kollayba lacag bay wada qaataan. Waxaa aad arkay sida Wahaabigoo dhani, they get paid from Saudi Arabia si uu u faafiyo ideologigiisa. Waa kuwa faasiqiinta eg. Horta waxaani boqortooyooyinkan iyo maalinkan haysta Carabahoo dhan qurun iyo fusuq iyay ku jiraan. Waad ogtihiin qaarkood horta waaba dee islaamba laguma sheegi karo, sida kuwan Imaaraadka, ma garatay? Sacuudiguna waxba ma dhaamo kuwan Sacuudiga haysta. I think nin diinta ugu dhow Boqor Faysal buu ahaa. Dabadii waa waxaa wada fusuq ah ee Epstein fileska ku wada jira. Kuwaasaa lacaga ku bixiya si ay ideologigooga u faafiyaan, mabda'ooga Shiicada iyo dadkaa u dagaalamaya islaamnimada aad arkaysid u gurmanaya dadkaa sunniga ah ee la dulmay ee Falastiiniyiinta. Cid kale u soo gurmataa arkaysaa aan Shiico ahayn. Kuwa kale oo dhani Yuhuudday la socdaan. Waxbay been sheegin. Meelaha markii la xidhay Baabalmandab halkay wax u soo mari jireen Sacuudiga iyo Imaaraadka iyo meelahaasaa wax. Marka been ha noo sheegin, ummadda ha lugoynina. Diintu iib maaha, diintu iib maaha. Waxaan sheegayaa Berberaawi iyo wixii la mida, Ilaahaynina u toobad keena. Idinku dadka ma gaalaysaan mana muslimiinsaane. Waxaa kaloon maqlayay, horta dhinacan iskaga dhigna haatane, waxaa kaloon aan akhriyayoon maqlayay in Ciro iyo wasiir ku-xigeenkiisa warfaafinta inay ku dhawaaqeen inaan Yuhuudda wax laga sheegi karin, inaan la habaari karin, ibana aayadaha Yuhuudda wax ka sheegaya in masaajidada aan laga akhrin. Waxaan ina weydiiyey, waxay isku dayayaan inay Qur-aankii aayado ka mida ka saaraan. Wariyuu dhulku inila rugman. Waxaan arkayay Dhalinyaro mid yaroo hadlaya oo leh tafiirtayadu Yuhuud baan ka nimidnayoo Qur-aanka intaasoo goor baa yaa lagu sheegay Yuhuudde, Soomaali xaggee lagaga sheegay? Hargeysu dhex taagan yihin. Subxaanal, calankii Yuhuuddana uu sitaa. Waa baryo Rabadaan. War haddaydaan iska qaban shaydaankan Ciro, I don't think inuu Muslim yahay. Wuxuu la mid yahay maanta. Weli waxaan arkay iyagoo le waxaan anagu la safanay Yuhuudda iyo Netanyahu la hadlay oo ay ka wada hadleen xaaladda maanta la tahay. Waa Netanyahu isagii baa dhuumanayaba hadduu nool yahayba. Meelaha qaarkood waxaa la sheegayaa in gantaalkii dilay ninkii ciidamada cirka haystay inuu la joogay saacadda oo labaduba halkaa ku dhinteenna waa la sheegayaa. Meelaha qaarkoodna waxaa la leeyahay Germany buu u baxsaday. Iyagii baan waxba haynba maanta, waana khalaas, waktigoogu uu dhammaaday. Iyaga iyo Maraykan iyo waxaanaad caabudaan ee iyaguna shaydaanka sii caabuda. Ee u laaya dadka ay u haystaan animalka, shaydaanka dartii bay u laaya. Shaydaankaa ku amra, khaasatan waktigan maanta la joogo, marka ciidahooga festival waxa la yidhaahdo, sacrifice marka la soo gaadho in loo qalo dad. Ma garanaysaan? Waxaydaan garanayn baa daba yaacaysaan. Waxa adduunyada kharribiso iyaga maaha. Dhegaysta wadaadadooda, dhegaysta waxay ku hadlayaan. Haddaad garanaysaan maydaan daba kacdeen. Waxba uma wax alla waxaad kala ortihiin haba yaraatee ma jirto. Waxaan la hadlayaa kuwa Hargeysa iyo meelaha jooga ee yidhaahda sidii odaygii waalaaye sallacale Yuhuudda halkaa iisa. War mayagaa ku rababa inay ku Maraykankiiba addoonsanayaan ood arkaysaa. Maxaad u malayn adigoo khamiis sita oo nin madoowa oo Muslim sheeganaya? I don't know muslimnimadaadu siday tahay, garan maayo, ma kuma dembi galayo, waa Rabadaan. Laakiin Yuhuud baa halkaa ii saaran. Subxaan Allah, oo ka muslimkaa kaasaan ka jecelahay. Waxaan horey u maqlay ninba wuxuu iska dhigo unbuu aakhira. Marka iga raalli ahaado, qola ay soo wacaysa, dhulkii iga soo wacaysa. Marka ninkii ku faraxsanoo la Yuhuud baana ixtiraaftay iyo Yuhuud baan nahay iyo Yuhuuddaan muslimka ka jecel lahay iyo aakhirana iyagunbaad la mid noqonaysaan. Ogaada, adduunyadu waa wakti gaaban, adduunyadu waa wakti gaaban, waktigoogiina uu dhammaaday qoladan. Haddaa u haystaan inay wax inii soo kordhinayaan waxay reer galbeedka ku sameeyeen uunu eegaya adduunyada, waxa fusuq iyo xumaan iyo dhibaato oo dhan qaybiyaa waa iyaga. Markaasaad carruur u diraysaan, dhallinyaro u diraysaan, iyagoo bidixda ka laafyoonaya iyo inay nii soo noqonin. Haddayba dee ku survive garoobaan, meel ay galaan bay laayihiin baa la dhahaa kuwii maalintii dhaweed aad dirteen. Waayo waa dadka ugu cusrisan, ugu xun, ugu xaasidsan.